Qaar ka mid a kalluumaysatada ka shaqaysata badda magaalada Berbera ayaa maanta ka waramay kalluun la'aan soo food saartay toddobaadadii u dambeeyeyba, iyagoo sheegay inay sababtay isbeddelka cimilada iyo roobab ka da'ayay badda. Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi buux dhaafiyey amaba ku xidhnaa dekedda kalluumaysiga ee magaalada Berbera gaadiid aad u tiro badan oo ahaa laashashkii lagu soo qaadayay kalluunka oo iyagu gebi ahaanba halkaasi ku xidhnaa. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatadaasi oo ka hadlaya arrintaasi waxaa hadalladoodiina ka mid ahaa.
Marka hore kalluunku aad iyo aad buu yar yahay. Kalluun yaraantana waxaa keenay roobab iyo dabaylo fara badan oo badda ku jira iyo xilliganoo xilli kala wareega. Markaa sidaa darteed siduu kalluunku u yaraaday waa sidaa. Kolley dee xilligan oo kale waa la yaqaanaayo, qof kasta oo dadka shufalbaxarka wuu garanaya, laakiin sida dadkan dee kalluunka iyagu ama berriga ku iibsada ama cunitaankiisaba dee iyagu isticmaala iyagu garan maayaan, laakiinse qofka shufalbaxarka badda ka shaqeeya wuu garanayaa oo dee xilliga meel kastoo baddeenuna kalluun degaana ma laha. Hindiya ooshinkuu kalluunku galaa kana soo baxaa. Marka maadaama baddeennu aanay degaan lahayn, marka ay dabayluhu jiraan sidaasaa sababtay in kalluunku yaraado. Marka insha Allah maadaama bishii koowaad la galay imika, waa xilligii shaqa loo diyaargaroobi jiray, kalluun u diyaargaroobi jiray. Anigu taydii waa ta halkaa taallo, waa anigaa imika qalabkii iyo shabaagtii saaraya. Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo imika wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa in la helo haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Kalluun yaraanta kolley dadku ay iminka ka cabalayaan, dee horta marka ugu horreysa kalluunku waa wax dee bad ku jiro oo Ilaahay qadaradiisa ayaa lagu helaa, laakiin xilliyo ayaa jira. Hadda roobab iyo dabaylaha kolley jira aan fiic badnayn, inkastoo xogay dabaylaha ay jiraan. Nooca kalluunka ka mid a in la helaa laga yaabaa, kalluun madowga, kalluunka dusha maro oo kale in la helaa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta reer Berbere ama Somaliland waxay iska daayeen kalluunka la yahaa jillaabta. Kalluunkaasi waa kalluun degaana oo rasmi ah, xarumuu iska leeyahoo yaallaa. Noocyadiisa haddaan wax ka tilmaamo, sumaan baa la yidhahdaa, khulkhul baa la yidhahdaa, canqar baa la yidhahdaa, qarda baa la yidhaahdaa. Waa xataa waa nooca typhoidka ka dawada ahee ee maraqiisa la cabo weeye, dadka reer Berbere ay yaqaaniin. Nooca waa la iska daayey oo ma iibsadaan dadka iibsadaa kalluunka, ma iibsadaan, khaasatan dadka burseesyada haysta oo kale way joojiyeenoo ma iibsadaan. Waxay iibsadaan kalluun madowga bahalka la yidhaahdo oo tamidinka, shirwada, faraska iyo wixii la mid ah oo kalluunka sare ah. Waxaana keenay inay kala reebaan, midna wuu cad yar yaho, waa cad wanaagsan yahay, midna waa cad badan yaho. Markaa kaa cadka badan miisaanka badan bay qaadanayaan.
Waxaan salaaminaa maanta halkan nagu soo boqday TV Gobonimo. Waxaanu ka hadlaynaa kalluunka mawduuciisa kala duwan. Kalluunayaashu waxay ka cabanayaan inay lahaayeen dabeelaha dhacaya, waa dayax, waa cad. Ayagu waxay barteen shabag la dhigay oo jiifoo jaqa ma garata. Muddo iminka ilaa 11 sana wax ka shaqeeya badoo jilaab oo laga daayay. Jilaabta carabtun baa ka shaqaysan taqaana, kalluunka jilaabtuna uu maraya oo kalluun goomeedkii ah, ma garata. Anuu badan baan kalluunka badda ka shaqeynaya, imika kama shaqeeya, laakiin kalluunkaas uu maraya, uu maraya. Waxaan leeyahay iska daan jiifoo shaqdan, shabagan la dhigayo ee la laabayo tacab maaha. Dadkan waxay bareen kalluun tamad la yidhaahdo kalluumadoowa, kalluunkeena kala wanaagsanaa badda uu ku jiraa ha laga soo saaro. Sidaasaan ku dhiirigelina kalluulayaasha leh kalluun kuma jira badda. Iminkadan anugu aan badda ka imid, marka waan ka soo daadegnay, kalluunku wuu joogaa badda, iminkadan wuu joogaa. Kalluunkii jilaabta, siifaanka baa ka mid ah, qardawadi baa ka mid ah, kalluun dhagaxoo dhan baa joogaa, ma garat. Maantana waxay leeyihin kalluun ma jiro. Waxay barteen waa shabagaa falfaha saaran, waa la soo dhigayaa, galabtaa la dhigayaa, caawa saqbarka mar baa la qaadaya, subax mar baa la qaadayaa. Dee kalluunkii soconaya markaa ma hayaan. Markaas awgeed baa u qaylinayaan. Wassalaamu calaykum.
Maamulaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa nooga warbixiyey sababaha keenay inuu kalluunku yaraado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Halkanaynu joognaa waa xaruntii kalluumaysiga ama dekedii kalluumaysiga ee kalluunka soo dego. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa horta TV-ga Gobonimo iyo Maxamed Cali oo halkan booqasho noogu yimi xarunta kalluumaysiga ama dekedda kalluunku ka soo dego. Dekede maanta gaadiidkii wuu badan yahay, wuu joogaa in badanna maanta iyo shalay bay baxday. Wiigagii hore dabaylo iyo waxbaa jirjiray oo dabaylaha bishan haddii la gaadho 12aad bartankeeda ama ilaa 12aadba haddii la gaadho, 11aad marka laga soo bilaabo waxaa dhaca dabaylo goosgoosa. Waxa weeye waxaa loo aanayn karaa dabaylaha iyo bisha aynu ku jirro, bilahan aynu ku jirro oo ah bila kalluunka had iyo jeeraale qabowga iyo dabaylaha daraaddeed uu yaraado, iyo maxaan idhahdaa wiiggan oo caddo ku beegnaa ayaa u sababa in kalluunku yaraado.
Laakiin wax dhiba oo jira oo baddii ka jira ma jiraan, waa laga shaqaysan karayaa, shaqadiina way socotaa. Kalluunkuna insha Allah wuu soo badanayaa. Waa sidaynu had iyo jeer aad ku aragto magaalada Dawadiga jooga Maxamed Owe, marna wuu yaryaraada kalluunku, wuu gaabgaabtaa, marna wuu soo bataa. Oo sida hadana inagu waxa ugu badan ku shaqeynaa waa shabaag. Shabaagtuna ayaamaha caddada gaadiidku wuu ka yara nastaayo, kalluunkaan la helin caddada, maadaama shabaagta la dhigayo kalluunku arkayo ka baydhayo. Marka asbaabahaasaa jira adigu kalluunku yaraaday, laakiin waxaan rajaynaya inaanu yaraantii aad u sii yaraanayne uu ayaamahan soo badanayo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.